Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Februarina waa 5, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood ee halkaasi shirka uga socday oo afka furtay, iyo qaar ka mid a garaadada oo ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Puntland oo laba qaybood u kala jabay, iyadoo qeyb ka mid ah ay ka hortimid go-aan uu bixiyey ama amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka oo cirka isku shareeraya, weliba Puntland oo qarka u saaran in mar kale uu dagaal xoogani ka dhaco. Iyo waddanka Itoobiya, isku dhaca dhanka diimaha oo weli sii socda, dad badan ayaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay isku dhacyo ka dhacay gudaha deegaanka Oromada. Wararkiisii ugu dambeeyey weliba tirada dhimashada ah ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa weli ku sugan garaadada iyo weliba isimada kala duwan ee halkaasi shirka uuga soconayo, shirkaasi oo la sheegay in looga tashanayo aayaha deegaanadaasi SSC. Iyadoo shirku u dheeraaday islamarkaana uu waqti dheer soconayo, ayaa waxay u muuqataa in garaadada iyo weliba isimada qaar in ay isaga baxayaan, guud ahaana ay ka tegayaan xarunta uu ka socdo shirka ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac ayaa hadlay, islamarkaana waxay sheegeen in shirkoodu uu sii soconayo. Qaar ka mid a garaadaduna ay dib ugu laabanayaan meelihii ay horey uga yimaadeen, arrimo iyaga u gaar ah oo guud ahaan ay halkaasi ugu noqonayaan. Si kastoo ay ahaataba, garaadada ayaa sheegay in shirkoodu uu sii socon doono, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan qodobo laga wada dursugayo. Iyadoo ay soo baxayeen maalmihii lasoo dhaafay xogo sheegaya in shirkaasi la faragelinayo, islamarkaana uu halkaasi ka soconayo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo weliba garaadada iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda goboladaasi Sool, halka warar kalena ay sheegayeen in garaadada dhexdooda ay isku maandhaafsan yihiin wixii laga yeeli lahaa iyo weliba go-aankii la qaadan lahaa ee kama dambaysta ah, iyadoo Somaliland ay ku hareereysan tahay magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ayaa dusha laga ilaalinaya, waxaana ciidamo tiro badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa ay Somaliland xoogga soo saareysay magaaladaasi Laascaanood oo la doonayo in haddii waanwaan iyo wadaxaajood waxba lagu waayo in loo adeegsado xoog, iyo weliba in ay Somaliland aanay guud ahaan ka farabaxsanin magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ciidamo tiro badan oo hubaysan ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Somalilandna ay inta badan ka baaqsanayso dagaal kale oo ka dhaca magaaladaasi Laascaanood, iyadoo kii horeba loo haysto oo ay dad fara badan oo shacab ah ku dhinteen gudaha magaaladaasi Laascaanood, ku dhowaad 18 beri oo ay magaaladaasi si xidhiidha uga socdeen mudaharaadyo rabshado wata. Si kasta oo ay ahaataba, Laascaanood weli xaaladeedu waa ay qasan tahay. Waxaa la sheegay in ay soo faragelinayaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood qaar ka mid ah wadamada Mareykanka iyo urur goboleedka IGAD iyo weliba wadamada dariska oo Itoobiya ka mid tahay, la doonayana in la wada hadashiyo labada dhinac ee Somaliland iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi ama dadka deegaanadaasi u dhashay, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Shirka isimada iyo garaadada uga soconaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay galaangal ku leeyihiin ama guud ahaan ay si qarsoodi ah uga qayb qaadanayaan ama ay ku lug leeyihiin oo ay fikiro ku darsanayaan. Madaxda ilaa iyo haatan la sheegay in laga yaabo inay guud ahaan shirkaasi ay lug ku leeyihiin waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo markii hore uu soo baxay war sheegayay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu isaga laftiisu ku jiro ama guud ahaan uu ka mid yahay dadka ku lugta leh shirkaasi, ayaa waxaa beeniyey meelna iska saaray madaxda iyo weliba waxgaradka halkaasi shirka ku leh, waa isimada dhaqanka ee deegaamadaasi. Waa tahay, haatan aan eegno Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan duleedka Garowe ayaa ka horyimid diiwaangelinta doorashooyinka lagu muransan yahay ee Puntland. Ciidamadan oo lagu magacaabo Danab, islamarkaana uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa digniin adag u jeediyey dowladda Puntland. Warqad uu ku saxiixnaa guud ahaan taliyaha ciidankaasi ayaa waxaa looga digay xukuumadda Puntland inay sii wado diiwaangelinta hubeysan ee doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn. Warqadda kasoo baxday guud ahaan taliska ciidankaasi ayaa u dhignayd sidan.
Guutada labaad ee ciidanka kumaandooska Puntland Danab oo fadhigeedu uu yahay Ligle Garowe waxa ay u xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culeyskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad deganaansho la'aan ah oo lagu sifayn karo ku takrifal awoodeed iyo weliba jujuubis siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba, si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka go'aansaday in uu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwa naftooda u huraya habeen iyo maalinba, u taagana ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay ogyihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ee ciidanka kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo weliba midka dibadda, kaasoo ay ku naafoobeen kuna nafwaayeen haleeyo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Puntland Danab. Haddaba, deganaansho la'aanta jirta si looga gudbo, waxaanu faraynaa cid kasta oo ay khusayso digniintan inay isugu yimaadaan wadahadal si loo dhowro amniga iyo weliba kala dambeynta, lagana noqdo wax walba oo keeni kara xasilooni darro. Ciidanka kumaandooska waxa ay ka digayaan ama guud ahaan ay mar kasta ka hortegayaan mar kale diiwaangelin hubaysan iyo weliba doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiye la xiriira ku tagrifal awoodeed iyo weliba qallaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaana magaala madaxda Garowe. Ciidamada kumaandooska ayaa soo saaray warqadaasi, waxaana ay sheegeen in ay ka hortegayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay soo wado dowladda ama maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muran xoogan ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan u dhageysanaynin dalabyada ka imanaya dhanka mucaaradka ee sheegaya in xilligan aanan la isku raacsanayn qaabka uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu wax u wado ama sida uu u daadihinayo diiwaangelinta doorashada Puntland oo la doonayo inay ka dhacdo markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda. Balse madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagaha ka furaystay wax walba ooga imanaya dhanka mucaaradka, waxaanay u muuqataa inuu doonayo inuu si xoog ah ku hirgeliyo doorashadaasi Puntland xilligan ay guud ahaan soo wado. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Itoobiya. Waxaa weli ka soconaya xiisadda u dhexeysa dhanka diimaha ee iska soo horjeeda. Waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka ama magaalada lagu magacaabo Shashamane, halkaasi oo ay isku qabsadeen laba diimood oo kala duwan oo kiristanka gudihiisa ah. Taasi ayaa sababtay inay ku dhintaan dhowr qof oo shacaba xiisadaasi ka taagan magaaladaasi Shashamane. Meelo badan oo waddankaasi Itoobiya ka mid ah, gaar ahaana deegaanka Oromada, ayay ka dhaceen rabshadahaasi dhanka diimaha. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isku hayay dhanka deegaanka Oromada iyo weliba Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo ay ku dhinteen wax ka badan 20 qof sida xoguhu ay tilmaamayaan. Magaalooyinka qaarna ay ku dhinteenba 50 qof oo diimahaasi dartood halkaasi ugu geeriyooday. Maantana waxaa la sheegay inay dhowr qof oo ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen gudaha magaalada Shashamane ee deegaanka Oromada. Si kasta oo ay haataba, Ra'iisul Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray war sheegayay in guud ahaan uu ka hortegi doono cid walba oo ku lug yeelata xilligan kicinta diimaha iyo weliba in guud ahaan waddankaasi Itoobiya oo mar kale cagaha la galo ama guud ahaan uu lugaha la galo qallaase dhanka diimaha ah iyo weliba dagaallo ku salaysan diimahaasi kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ka jira. Diimo tiro badan ayaa ka jira gudaha waddankaasi Itoobiya marka laga soo tago labada diimood ee ugu waaweyn dalkaasi Itoobiya, Islaamka iyo weliba Kiristanka. Diimo kale ayaa weli kasii jira dalkaasi Itoobiya, balse Kiristanka ayaa beryihii lasoo dhaafay oo khilaafkaasi aadka u xooga badan uu ka dhexeeyey dhexdooda. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.